Waay, waxaan galabta ku sugannahay duleedka magaalada Jigjiga, gaar ahaan xerada geela ee Qaayib. Halkan horey ayaa barnaamij aan uga diyaariyey dhowr bilood ka hor ama 2 bilood ka hor. Galabtana waxaan Ilaahay xamdigooda nimid saaxiibaday Cabdiraxmaan Buux iyo sidoo kale Gamaadiid oo ka mid ah wariyaasha magaalada Jigjiga iyo rag kaloo akhyaara Cabdi Baaruud ka mid yahay ayaan halkan wada nimid. Waxaan jeclahay wax yar, inkastoo aysan maamulkii meesha ahayn, haddana maadaama asxaabtii magaalada Jigjiga ay yihiin, in warbixin yar ay iga siiyaan xerada Qaayib iyo dhisaynkan oo aanan markii hore ku ogeyn. Soo dhawaada. Marka hore aan ku horeeya Cabdiraxmaan Buux, soo dhow.
Saaxiib, waa dhowahay. Adiguna dee deegaanka hata soo dhow lagu odhan maaye, meeshaad kusoo laalaabatay. Waxaan filayaa isbeddel kadib dalku deegaanka waa lagu soo qulqulayay. Runtii tanna waxay ka mid tahay un isbeddelka markuu dhaco waxyaalihii isbedelay ee dadku inay aragti caafimaad qabta inta la yimaadaan ay isbeddel maalgashi ay samayn karaan, hantidooda ku aamin karaan gobolka. Halkan xilli horaa la furay oo hadda filayaa ilaa hadda muddo 7 bilood, 8 bilood ka hor. Maalinba waxba lagu soo korinay. Hadda isbeddel weyn baa ka muuqda. Maalinka hore iyo maantaba farqi weyn baa u dhexeeya. Hadda qofku isagoo magaaladii joogo, hawlihii soo dhammaystay oo danihiisoo dhan kasoo dhammaaday, iyo halkan caanihina sii imanaya. Kadibna halkan wuxuu ka cunay garow iyo muqumad iyo caanihii geeloo fresh iyo hashii Qaayib ahayd.
Garowgiyo muqumadiina waa lagu sameeyaa.
Guriga muqumada meesha lagu sameeyaa. Marka qofku markuu intaas la helo, dee wax ka maqan waa yaryahay. Magaaladiina halkan tahay, xerada geelana bartan tahay, geeliyo isagoo lisiga la arkayo. Marka waxyaalaha hadda waxaad moodaa dhaqanka Soomaalida in dib casriyin lagu wado oo dhaqankii aan laga tegin, laakiin dhaqanka la casriyeeyo, dhaqankii la ag joogo, oo dhaqankii in la ag joogo oo geeli la maalayo oo geelii laga faa'iideysanayo, si kale looga faa'iideysanayo. Dee waxaan naqaano geel inta la raaco lasoo haddana inta caana laga dhama uun haddana aroortan gerijiro kaxeeye, laakiin geelan waa geel laga faa'iideysanayo, waa geel yacni ummadda waxtar u leh, dadkii lahaana waxtar u leh. Marka haddii waxaan qabaa wax kastoo dhaqanka Soomaaliga saas kale looga faa'iideysto in marka dambe faa'iidadu ay badanayso, dhaqankiina aan laga teginin oo casriyeynta nidaamka uu kalo meesha u raacayo. Marka runtii meeshan waa meel aad u cajiiba, meel aad u qurux badan oo ku taalla duleedka magaalada Jigjiga. Magaalada wax badan kuma inaan soo soconba hadda. Maxaa Salax Madhid wuxuu lahaa magaalada waxa ka maqan uun meel geela lagu adhiga waxaan ka wadaa lagu moofeeyo oo maxay ahaydey loo tago. Taana waxaan leenahay waan soo wadnaa. Haa, halkan waxaan leenahay waxaa laga helayaa muqumadii iyo garowgii baan leenahay. Maxaa Saalax, maxaa Saalaxow marka.
Saaxiibka Maxaa Saalax waa nagu soo biiray. Maxaa Saalax, soo Rejigaad noqotay adiga laftaada waayada.
Nuur, aadaa u mahadsan tahay. Niyow, sidaada adaa iga badan, laakiinse adaa iga badan, laakiinse niyahow, ee Jigjiga dhaxanta jirtay, qabowga jira, waxaadan ba u dareemayn. Dee mar kasta waxaad arkaysaa dhaqankii caanii geela hadda sugaynaa oo kulul iyo dabkiina waa la dheeganaya, isagoo laliseen soo arkay waxbaan ka soo maalay, dabkiina waa la dheeganaya. Kadibna oodkicii iyo mataqaanaaye xasiidii baa halka taala. Marka runtii awalba dee deegaanka Soomaalida waagii hore waxaa la dhihi jiray geelu wuxuu kaa jira Hawd iyo Doollo iyo gobolkaaga Afdheer iyo ma garanaysaa. Marka haddana isagoo la casriyeeyey baa jooga. Ya dee isagoo la casriyeeyey.
Xero geelna way tahay, magaalana way tahay.
Waa mi iyo magaalo isku jira, mi iyo magaalo isku jira. Hadda Soomaalidu waxaa la ogaaday geelu inuu yahay waxa keli ah ee aan Soomaalida fac kasta la nool.
Fac kasta la nool.
Lo'dii hadda meelo badan way sii dhammaanaysaa haddii joogi jirtay. Waagii hore anigu waxaan garaadsaday iyadoo digaag la dhaqdo miyiga, digaagii ma jiro, arigii wuu sii yaraanay, laakiinse geelu waa waxa keliya nala nool. 100 sano ka hor, ha fac walba la joogo, 200 oo sano, 100 sano ka hor xilligii sayidku laysku dilay oo lakala dhacay. Maantana waa kaa waa xeraysan yahay, waxaan uga nimay 10 kilomitir aan usoo soconay wax ku dhow.
Sii baaba'aya male.
Inta sii baaba'aya, marka wuu la qabsanayaa. Saa darteed anu waxaan isleeyahay geela iyo Soomaalida waa laysugu talagalay, Ilaahay baa isugu talagalay.
Ninkan waxyaabaha kale ka baratay maxaa ka mid ah?
Niyow, runtii waxyaabaha kale cajiib ku tahay waxaa ka mid ah deegaanada kale, inkastoo Soomaalidu ay casumaadda iyo soo dhaweynta isaga mid tahay oo qofku markuu deegaan yimaado dad soo wada dhaweyso, haddana way kasii xag jirtaa. Aniyo dee aniyo Nuur bay is ognahay, maba dhammayn casumaadda waa dhammayn la'nahay. Marka waa dad aad iyo aad soo dhaweynta iyo gabanimada iyo ku wanaagsan. Runtiina horumar badan baa ka muuqda. Hadda waa kulahaa asxaabta la kaftay, waxaan lahaa niyo magaaladu say u casriyeysan tahay, magaalooyin badan maaha, wax badan inaan idinka baranaa u baahannahay. Marka ninkan
Saalaxow, kulanka dambe Garowe waan soo imanayna insha Allah.
Waa idin soo dhaweynaynaa Garow ilaa Laascaanood ilaa Ceergaabay baran.
Aad baa mahadsan.
Waaye. Adigana saas oo kale, bal ninkana magaalada aad u yaqaan, su'aalo badan weydiiye.
Gamaadiid, soo dhowow, odayga weyn, adeerka weyn.
Adeerku hadda wuu yarna maqan yahay, anaa kushuma ah wuu noo imaan doonaa. Marka Nuur, waa dhowahay, waa dhowahay.
Warbixi Qaayib iyo guud ahaan.
Wallaahi Nuurow, horta marka ugu horeysa qofku soo galaba isha koowaad buu kaga qancaya qofka arkay.
Kuley daawadayaashan waxaan filayaa inaad muuqaal uga diyaarin doontid oo ay indhahooda ku arki doonaan.
Waa sax.
Jawiga meeshu waa sidaas oo kaamarada laga arki doonaa. Waxa qarsoon kolley hadda waxaan u malaynayaa un inay wax annaga aan sheegayno hadda qofka joogoon uu si dhab u dhadhamin karo, oo qof kaamarada ka arko waxoogaa uu qiyaasi karaa sida jawi yahay. Laakiin runtii waa meel heer sare ah runtii oo jawigeeda aad u wanaagsan yahay. Doorka waagii hore aad timidna warbixin baa ka diyaarisay oo waan daawaday runtii. Jawigana jawi hadda aad u qurux badan weeye. Waxaa moodaa xoogaa meesha lala egtayna inay meel fiican tahay.
Idinku marka reer Jijiga haddaad Maxay idinku soo kordhisay meeshan?
Waxayna usoo kordhisay in dad dalxiisayaal ah inoo yimaadaan oo marka ay tviyada ka daawadaan. Dad waxaa jira dalxiis ka jecel oo niman dhalinyaro hadda badan iska raba haa.
Waa saas. Goobta quruxda badan iyo caanaha iyo waxaa iska raba.
Dadka moota markay lacag helaan, waagii hore dadku lacag mayna haysan, markii ay lacag la'aan ku dhacdo oo lacag helaan way yar farxi jireen, soo ma? Hadda lacagta waa la hayaa, lacagta hadda Waa la hayaa.
Waa la hayaa.
Marka farxad ma jirto. Marka qofku marka wuxuu ku farxay waxaa weeye inuu meel jawi helo iyo sababta murugo qofku ma taagno.
Waa sax.
Marka farxaddii waa luntay.
Aad iyo aad.
Marka farxaddii baa hadda la raadinayaa Farxaddii baa la raadinayaa.
Farxad baa la raadinaya. Marka qofkii lacag haysta waa meeshuu ku nasan lahaa.
Ku nasan lahaa.
Aad iyo aad.
Marka hadda dadka kuwa hadda lacagta haysto meelaha hadda aad weliba oo leeyahay waxaa ka mid ah marka ay suuqyadii magaalada joogaan, caajis baa dareemi, wax xanuunsan oo stress baa ku dhacay, uu isla hadlayo nin wuxuu ku dhihi waxba ishaarano.
Waa saas.
Waa lasoo yarkaxayn halkaan unbaa la yarkeenay ninka waxaa arkayba annaga naga firfircoon.
Fay ah.
Fay ah oo caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo guud ahaanba aad ka yaabayso.
Waa saas.
Marka dee kulli waxaan dhihi lahaa meelahan oo kale in la badiyo si dadkan Dadkan hadda wixii ka dambeeyo, dadka hadda wixii ka dambeeyo lacag bay heli doonaan.
Qurux badnaan.
Waxaan leeyahay dadka lacag la'aanta hadda farxadda way idinka dhammaan doontaaye meelaha badsada.
Saaxiibkii Gabadhida ayuu ahaa.
Aad iyo aad u
Aad buu.
Dhowr aan war ku siiyo innagu labadeenno. Ani horta waxaan ogaaday inaad dhalinyarada ka mid tahay. Ani marka hore waa isku ogaa mud.
Ay, adigu waa sugay.
Waa is ogaa.
Ay, haddana anaad xaqiijisay.
Haddana adaa ku xaqiijiyey. Waa sababta hadda aan kaaga soo dhawaadiba. Raggii hadda dhalinyarada isku sheegaya ee waa yarnahay lahaa waxay xiran yihiin jaakado waaweyn. Hadda adeerka weyn Cabdi Baaruudiyo, Maxamed Saalax iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Buuxiyo,
Jaakada wataan.
Ninka la yidhaahdo waa jaakad weliba jaakad ma aha, jaakadaha kala duwan magac kala loo bixiyo. Wax weyn oo jaakad moodi ayaa laga soo xirtay. Waxaa lagu leeyahay waa dhaxmoon, maxaa dhacay? Waa dhaxmoonaynaa. Marka dhalinyarnimadu Innaga dabka hadda soo fadhiisanay, anaga hadda dabka soo fadhiisano, sababta ah hadda jaakadna ma wadano dee.
Dabba soo. Sofaar lanagu soo qaban maayo la dabba.
May, ma jaakad ma wadanaba, soo lama bixi doono, soo lama bixi doono. Jaakad ma wadano.
Jaakad ma wadan.
Ha.
Aad baa mahadsantahay.
Sidoo kale.
Waayahay.
Baan weli ku sugannahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan barnaamijka dad kalena kusii wareysano haddii waqtigu noo saamaxo. Waa mahadsantiin.